Anoo magacay Cabdiqaadir Ibraahim Birkaan oo ka dhaladay degmada Berdaale oo kawal barashadayna haytay Dolow Itoobiya. Kubacdana meele markaan ku tabay Soomaaliyan gudubi 2017 ilaa shaqaysato isku hay, haddana Soomaali gudaaji isku roogi ya mayba Al-Shabaabku ka biiray meel oo leero Bush Madiina, degmada Berdaale. Mooto loo ka qaaday hilada hore Bush Madiina liijey 50 qof unoo ena xarunta. Markii 50-ka nagan iyo gaari li Aasiya la nii qaaday iyo gaarigo kale meyle nijey Buulo Fulaay. Buulo Fulaay mayba rooy 40 maalmood. Markaasa meele loo qaadiyo Al-Shabaab mayba hatana nin qaaday meel oo Jilibku kor ee baadiye duure oon hata inka shal baxsanayna hamiin midowla nijey meela oo niyen ka galni mucaskarkii. Meeli hooba tababarkii ka dhamaysani wal hana qaaday mayla nisheenay meel oo Harawow iyo taalan Hargeysyari lera Jilib. Tababarka gobol may ka qaadaday oo Jilib markii baaleel ku 218 qof anna 50-kuna la nii qaadi ma wala kale may ba iska aragnay baadiyada leh. Fulaay loo qaaday han kale baadiile kale kulumi jabhad ay qaadan hurugan liin tababari may bahay aaka iyo seven iyo may bahay bekan. Markan wal hana nagay may ba hubniisi ana gabal Hargeysyari leero oo Jilib baaliya wal hana qaadi Arabow la nishaani. Arabow hob la nishaani ku bacda hadana isla gobolka un la nii qorya meeli la niinka sheegay meeli la hanoo qaadi Shabeellada Dhexe la ijeey. Shabeellada Dhexe abaara ka shaqeey ciidamada oo jabhadda duur deginoo hayan oo dagaalamayaan Shabeellada Hoose dagaalo ku qayb qaaday. Dagaal ana habadislanka jarna Odawaa dagaalkiisii hay habadama ka jarna nimanka caafimaadka la jaray.
Caafimaadka qaabilsanaaytay.
Nimanka caafimaadka la soconi kubacdana markii xanaga niin haddana mayba dagaal kale nii qobsay maalin un oo Balcad ambani Burundi oo socdaal ee la kulmay isugu dagaalkaas oo ku qayb qaaday. Meelaha noo deertay may bay tahay saddex qof oo noo dilin ya noo qaadan hatan.
Mid noo sadeen.
Haa, iyo le usan kubacda dagaalkii isugaa hooba kubahay hatana hamiin ata may weerarnay hen Jowhar. Hal qof anoo ku jabay lugta hoogaa ku jabay. Kubacda hatana dagaal kale oo mayba hatana baay anoo safar kala kulumi iyo Buulo Fulaay ka galay galab ata fartaas dagaala qaaday Al-Shabaab dhateen dikan Buulahaw.
Buulahaw.
Buulahaw Berdaal hoosteew Buulo Fulaay ma Buulahaw dagaalka galan.
Ay la galeen dagaalkaas.
Dagaalkaas may bahayna nimankun oo dulmadiid ah oo Al-Shabaab isku kuusano Berdaale roogin dadkii has dhiibeen horey hayan naqii aho saas ay hayan galab eta meelaha weerar anina isla markaas safarka kooy meela dagaalkaas kale iyo gobsaday afarkaas in kahay. Dagaalkaas khasaare may bahayna diiray hal qof oo hamiignimo mootada ka qaaday oo ololays amaamada ka hirhiray u bogsanaaytay dhowr xabood ilaa shan xabood afar xabood ka dheedi yaa jari Arab leerahay. Kadib meele dadku wal qaaday anin laan safaray hayan hoob walba indeerna lamaado hab qasnood rasaasay meele ka ridi lamada qasnood la iimbuy hamiin la bari hiraabangna sidii safarka gal in jeeday deegaankay goondada meelaan degnayni halkaas.
Fasahayd.
Fasaha xaafadeen soo.
Haye.
Ururkana may baa ku tirsanayay 3 san. Kubacda may iyo dareena nimankun oo gaadiidleyta oo gobolka macnaha xaruntiyo dhan Al-Shabaab guud ah may ahaan Jilib ah. Hubka wali laha qaado oo nimankan meelitiyo lahan qaado iyo wali halaawo la siinago haddana dad wali fasaxa dadkaasi iyo haddana dhowr bilood ka shaqeeyay gaadiidle la socdaay wadda marin ahaay saana saasan haay. Haddana kabacdi xanuunsadii xaafadda hayndire xaafadda oo balahayndire kubacdi mayba go'aan deereyni ana dowladda hamba anoo deegaankii roog 4 bilooda meeli roogi. Kubacda may ereen haba anoo xanuunsano ma habaha koro eri.
Awal markay ka biirasay.
Shabaab hilaan walaasi ana wal sheexsan aaminsanay ka ara kor mahayn anoo fikradda alanshirida markii koo dhalato san aaminsanay ara kor anoo walaay dhan bulan shaab aha ku aha binaanku ku aha yalan qaraabeena Cabdinuur Langordow Abu Ruqiina ka maga dheer waalihay magaalada waali kahay yay tashkiili anoo la magaali isku shaqaysto si muddo may erayhin niman oo duurka beeno hoolo kuuseen oo Al-Shabaab ayaa may erayhin biliyaal beese macnaha inka shaqay 2 bilood ama la hoolay kuuseen kala shaqeey. Kubacdi may ereetana tashkiil kale ay sii geli mootadii asku gaday sidii Al-Shabaab uu sii tashkiilay ka baxay.
Haye.
Al-Shabaab dhati aan loo rogo mayba ogaaday markuun inay xaaladan xaalad oo siyaasi isa walan islaamana leeta xaalad diin lenteegin hayna aragay. Kubacda may galay duur iyo dhibaato intii aad hamarti hanglay koo haade sidii daraadee dowladdan iska dhiibi. Dadkaas may baaqayaan direehin isin oo diingnin haysana wala isin haytan nan lahayna dadlay dhibaatay haytan duurka iyo wadiyan teeginateena ka gaan iyo oon ay wejiga maa nku kaduudtana may lahaas ku baha meeliyo dowlad Soomaaliya roogdo isin siin dhowseeda lanki oo i gordow oo ana baaqi macnaha nafsidii ahaan gordow ama hariir i walnoo dhaxeen ama marba is aragni kusiina mayba lee lambarkii aan Al-Shabaab dhatay ingishadana inshadan sidii aan lahayn hariiriya kiin hariiriyay haywa ki hayn waa kornay lan lankiisu gordow la hariiroy meeli yeeda mayba lahaa lankii fikradaasoy ka abuuranayti sidii unku baha fadhi Ilaahay ku bi qalbigii Allaha geliya lahaa.
Ida maas.